Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sidee tihiin? Alxamdulilah, anuu fiicnahay, idinkana inaa wanaagsantihiin baa rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale mar kale, waanagii soo laabtay iyo video cusub. Ee hadda marka horeysa ee channelka daawanaysa, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid, subscribe dhahdid, saa u gaarno 20,000 insha Allah. Asxaabta ugu cusub, aada mahadsantihiin sida quruxda badan waxawaaye channelka kusoo biirteen, aada mahadsantihiin. Morning waaye, meeshan waxbaa bacdal salaad subax, 5 in the morning, quraac kasoo tuurooya. Soo rooti slice isticmaalooya, yani aan quraacda rabaa inaan ka sameeyo wiigan Sabti ilaa Arbaco canjeelo dhammaan doon. Soo canjeelo waa u xiisa taaganahay yaa. Weli ma dhicin 5 beri isku xigtay inaan bilaa canjeelo noqono, laakiin iyada dhan baa ilooba. Haddaa ilooba ka waran? Maalin pancake, maalin rooti, maalin malawax, maalin rooti, maalin slicekan. Soo canjeelo baa laga nasanaya. Anyway, soo ukun iyo caano iyo sokor isku soo garaacay, dabkana u gaabiyey. Markasta dabka gaabisid quruxdaas kuu soo baxaa, laakiin hadda dabka u dheereysid wuu kaa madoobaana, yacni wuxuu noqonaa gaduud oo indhaha urooneyn. Laakiin dabka iskaga gaabi. Markastoo wax bura sameynaysid, dabka in loo gaabiyo fiican, sidaas qurux badan ugu soo baxaa. Ee ukun usii sameysanayna. Soo ani hadaaba helayo, waxaa jeclaa ukun aan ku cuno asiga pancake bilaa ukun ma jecli. So moos iyo waxaas ma ku darsado, just ukuntaas. Waana quraac yaroo fudud oo one two three oo ku dhibeynin, oo waxaan ku dhahayaa kaaliska arag. So waxaa jirtay, maxaa lahay sheeg, video ka hore dhowr su-aal lasoo weydiiyo. Maxaa lahaa ii sheeg, gabar baa waxay weydiisay meesha fitamiinaadka laiskaga baaro. So ani isbitaalada ugu fiicanba isbitaalka. Aan hadda markii ugu dambeysay Kalkaal iskaga soo baaray. So isbitaalka inaad tagtid oo check up, maxaa lahaa, fitamiinaadka dhan aa dhiiga, fitamiinaadka oo dhiiga ah martid aa fiican. Meelaha qaar waxaa jira mashiin ay gacmaha ku saarayaan, laakiin mashiinka 100% waxaa ka fiican dhiigga in laiska baaro. Yaa haliska warqaba hablo, insha Allah. Waxaa hadaa caajisan tahay, haddaa wax dareemeysid iyo caajiskaada wuxuu bato, anaga waxa waaye isla markii haddaa Soomaalina waxaa ku fakereynaa waana la ilaastay iyo il baa noogu dhacday iyo waxaas inaan ku fikirnaa laga yaabaa. Laakiin ma ogtahay, sometime jirkaaga fitamiinaadku hadduu yaryahay, haddii maxaa lahaa ii sheeg aad iska socoto, caafimaadkaada ka warqabin, aa beri stage xun soo gaari kartid. Markasta waxaa fiican aa ka warqabtid fitamiiniskaaga, yaa isla ogaatid. I know anaga waxa waaye Soomaaliyan ahay, adduunka waxa waaye 3da biloodba maraa check up la maraa. So Soomaalideena saaid waxaas hadda ma u sameyno. Haddii la sameeyana waa hal iyo labo qof oo waxa waaye ii sheeg xaaladaha adduunka uu u hagaagsan yihiin, laakiin inteena badan xaaladaha adduunka aan jeexjeexin. So haddaa waxaa taagana caafimaad qabno, soo kacno, cunayno, cabayno, wax qabsanayno, ma u baahninba inaan dhakhtar aadno. Laakiin waxaa arkaysaa qof soo socdo isbitaal inta laba emergency aaba tahay, see u socotaa, see maxaa dhacay, see ku socoto, see ku nooleed lagu dhahay arkaysaa. Marka insha Allah markasta fitamiinaadkaaga inaad ka warqabtid waaye, fitamiinaad qaadatid, yaa inside iyo outside ba inaad ka qurux badnaatid aa rabtid. Fitamiinaadka isku ogaada, issoo baara hablo, insha Allah. Biyahana hal isku ogaado. Qofba qofkuu ka biyo cab badan yahay wuu ka maqaar qurux badan yahay maa lahaa. Yaa marka biyaha la isku ogaado, caafimaadka keliyahaaga iyo waxaas dhan waxa waaye biyaha wakiilka ah. Rootiga waa soo dhameeyay, laba xabo ukuna baa waxaa kusoo garaacay in yaroo sokor iyo caano yar. Sokor maan ugu darin, just maxaa lahaa ii sheeg, caanihii kasoo haray rootiga sokor lahaa intaas kusoo daray. Kadibna meeshaana waxa waaye butter yar kusoo shubay, kadibna ukuntii baa kusoo shubay. Quraac yar fudud oo waxba iyada dhanba 10 daqiiqa kaa qaadanayso, haddana high protein ah, kaala iska arag waay maahno. Canjeelada waxa waaye marmarka qaar ma sheegin hadduu familka badan yahay oo kale canjeeladooda ku filan, laakiin haddaa iska yartihiin marmarka qaar waa iskaga soo tuuri karteen quraacdan simple-ka ah. Ukunta dabka usoo gaabshay, geesaha ka fiirino inay gaduudato. Hal mar way ii wada gadismi weysay, soo waa soo kala jarjaray. Kadibna waxa waaye qaybta hoose kasoo gaduudinaa. Yaa anigana waxa waaye subaxa kani hore kamaana quraacan. Soo markaas oo kacay waxaa dareemayay bog xanuun iyo waxaas camal aa dareemayo. So waxay noqotay inaan 2 saac iyo ama 9-ka meelahaas aan quraacdo.
So ilmaha tii baxaysay, tii joogto, quraacdeeda usoo diyaarshay. Kadib quraac markii gaar madrasada aaday, jikada waxyar iska soo dhaqanay. Subaxan waxaa hurdada ila tagtay, yacni hurdada zaaidna ma ila tegin, laakiin jaaniska aan ku sameyn lahaa, maxaa leeyahay, quraan ku akhrisan lahaa maana helin. So waa sababta aan markasta jeclahay inaan salaad subax ka hor soo kaco. Meeshaan quraankayga iska soo shitay, koobkay qaxwa iska soo karsada, maadaama baka xanuun, qaxwo oo bilaa sokor ah. 2 saac kadib waa soo laabtay. Waxawaaye haddana koob shaaha kasoo tuurtay, quraacdina waa taasaa soo kuleystay. Kadibna waxawaaye saacado kadib haddana jikadii waa kusoo laabanay. Fiidiyogan maanta waxawaaye maalinta nadaafad ama dhar dhaqo ama guri hagaajis aana qabanin waxaa qabto. Soomaalida maalmahan waxaa tahay, yani igu shaqo yar tahay, iska nasto, wax badan qabanin yaa. So maalin kasta waxa waaye dee howl oo soo hadha ma qaban karno. Maalin waa inaan nafta hurnaa, howl yaa oo adag aan qabanaa, maalina dee inaan iska nasano, just soo kari quraac, qado, casho, casri, wixii markaas loo baahan yahay. Basta macaroni isku karisaa kala rabaa. Meeshaan waxa waaye carab xaraftii, baharaadka, wixii oo dhan baa iskugu soo daray. So kadibna waxaa kusoo darsada karooto iyo baradho, maadaama ilmaha cunayaan. Baradhada hadii lagu daro suugada, maxaan ka wadaa, basta macaroniga, aad ilmaha kusii fiican tahay, maadaama ay jecel yihiin baradhada loogu sii daro. Halka cilad oo qabo waxaa waaye markaan baastadan karinayo way iga badataa, markaan ku shubayo waaye saaxisle waxaan way yaryihiin ama way yaraadaan, hadhowna waxay noqonaya ilaa fridge in lagu xareeyo, zaaid u badanaysaa. Hadda waa kana meeshan biyihii waa soo karkaray. Kadibna waxaa kusoo darsaday basta macaronidii. Waxaa islaa way yartaa, laakiin too much u badata, zaaid. Bahashan maba la qiyaasi karo. Aniga lamiya masoo ila qabteen qiyaas xumida bahashan iga haysato, Ilaahay baa og. Inta soo karayso meeshaan waxaa kusoo shiidanay hal xabo oo orange ah, waa gabadheera usoo shiiday. Kadibna waxaa qadadii waa noo soo bislaatay. Barbarooni baa rabaa inaan soo dhexgeliyo kaaliska basta macaroni. Kuleelka wax waa lagu dilaaba, haddii kaa qabowdo qashay kaa noqonaysaaba. Barbaroonigana caaraaf hooseyna ku dhahay, waxyar waa ku daboolaa. Soo digsiga already dabka waa kasoo damiyey, gudaha u gelgeliyay barbaroonigii. Kadibna markuu kusoo carfay, waxaa qadadii meesha kusoo diyaarsanay. Limbelin baa noo miirneed. So Allahuma baarak, Ilaahay inta haysana ha siiyo, intii haysatana Ilaah u barakeeyo. Sidaas quruxda badan bay noogu soo baxday. Kadibna waxaa iska soo seexanay. Adi baa baxdal casri ahayd maalintaa, roob ma noo di'in, cirka dhan saano iska ahaay. Roob ay rajeynayna inuu noo do-o, laakiin waxa waaye cirka markuu xirxirinayo waxoogaa uu isxirxira, haddana uu iska laabanayo, fahanteen. Kadibna meeshan waxaa soo saartay qaxwo, intan waxaa soo saartay daango. Daangada markaa soo duwaayo, yani markaa daankadii saliida iyo cusbo yar iyo sukar yar iskula daray, soo kareemi ay noqotaba. Kaaliska arag ku dhahay, macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxa waaye casirkii waaday, markaa casir xataa ma ahayn, yani maqribkii hal saac malaa ka dhinaa. Qolalka way iska nadiif ahaayeen already, waa soo goglayay, soo xaaqay, laakiin waxaa videoga ma ku jirin. Soo uunsigooda qolalka dhan loo sii shidaa. Wixii intaa ka dambeeya waxa waaye dee meelaa iska fadhiisanayna oo iska nasanayna. Waa daalna, saa howl u hayna. Howl ma dhamaanaysa, laakiin naftaada yar inaysa dhamaanin waaye ah, yacni aada howl ku dilan. Soo asxaabta, mahadsantihiin. Videoga hadda halkan ila soo gaartay, please like iyo share iyo comment iyo subscribe naga tegin. Like ayaamahan zaaid u yartahay, ma garanayo sababta. Marka idinka like noogu badiya, gaalka soo noo faqo. Aada mahadsantihiin. Haddana qolka ilmaha imaaday, soo asana soo hagaajiya, darashada usoo xiran. Carafta inay ga baxay marba ilaa iyo maqribka markii la seexinayo baa waxaa darashadaha loo sii furaa. Hurhura iska jira, kuleel yar. Soo anaga roobka ama noo roonayba, inkastoo khasaarihiis iska badan, haddana leer yar iska socotay. Qolka fadhiga iska imaada, meeshaan rabaa inaan iska soo fadhiisto, iska maxaa lahaa isheeg, daangadeeda iyo qaxwadeeda iska cabo. Allaahuma siduu baarak ilaa inta haysansi, inta haysatan Ilaahu barakeeyo. Kadibna meeshaan baa iska soo xasriyeynay. Guys, videoga aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkaan isu gaarto, mahadsan tahay. Please muuqaalka like iyo share iyo comment iyo dheh, subscribe-ka ka iloobintay. Maxa waaye meel dheer baa ila soo gaartay, fahanteen? Muuqaalka aakhir baa soo gaarnay.
Kadibna waxa waaye meeshaas baa iskaga soo xasireynay. Alxamdulilah, intaa haysana Ilaah siiya, intii haystana Ilaah u barakeeyo. Asxaabta, intaa video kala kulmeyno waxaa idinkaga tagaa yaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah. Intaa video kala kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Videogana waxa waaye tee meel dheer hala gaarsiiyo. So macsalaama, guys.